War waana waaloosiin waryaada, waa dareemoonaa hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysiin waa dareemoonaa waryaada. Nacallaa araggiin iyo meesha ka imaateen ku yaala. Waxaad nagu samaynaysiin, we feel it, we fucking feel it waryaada, we feel it. Aabihiina cune, we feel it. Meel kastaan iiga soo cararnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha iga mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-keeni, YouTube-keeni, YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan haddii ay tahay booqashada kugu horeysa, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo Faadumo Miina oo aad u caraysan ayaa saacad ka hor waxay soo dhigtay muuqaal, muuqaalkaas oo uga hadlayso dhibaato xooggan oo loo geystay. Baryahan waxaa aad u soo fara badanaya oo xargagoys noqday dhibta dumarka ay u geysanayaan ragga. Ragga Soomaaliyeed, ceebtiinnu bannaanka ayay taallaa. Waadna ceebayseen, sharafkiina waad nooga cayaarteen. Waxaan dhihi karaa dadka noocaasa oo maalin kasta dumarka ku dhegdhegan, wallaahi bilaahi tallaahi, rag ma ahan, rag ma ahane, waa laga roonayaal. Sababtoo ah maalin walba inaad gabar Soomaaliyeed laga laalaadsado oo oohinteeda iyo calaacalkeeda ee baraha bulshada la soo hor fadhiisato waa ceeb iyo lama arkaan iyo lama maqlaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa biramageydo, in laga xishoodo ayay ku qurux badan tahay. Faaduma, intaanan anigu hadlin ka hor, waxaan rabaa waxa ay ka cabanayso iyo waxa ay YouTube ku soo fadhiistay iyo dhibta maanta ka qaylisiisay, bal aan wada daawanno.
Asalaamu calayka asxaabta meel joogtihiinba, waa idin salaama ilaa iyo Raas Makaroni ilaa iyo Raas Canjeera. Ayaantan dhiikar inaas igu dhacaan ka cabsahooya, haddii kalena inaan YouTube-ka ka baxo, just inaan YouTube-ka ka baxo. Waa niila fahmaa, laa ilaaha ila Allah. Soomaali waa niila fahmaa, wallaahi waa niila fahmaa. Saa markii sameysin waa aadaa niila fahmaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam. War waa niila fahmaa. Meeqa naagaa YouTube ku jiraan? Yaa aniga waxay iisoo ataagoosiin, waa niila fahmaa. Saas camal mala suubiyo, waa niila kasaa. Aniga kaligee ma ku jiro YouTube. YouTube 100 naagaa ku jiraan oo qabiil kasta ah, laakiin qof kasta ani wixii YouTube-kay soo geliya wixii soo ataagooy. I know you now, I know you. Kan kale haddii qaato oo soo gashto YouTube-kiisa in adeerkaada joogsanaya, waxaa laleeyahay ninkaas u tag ee iiga soo qaw waxeegaas qaatiye waay. Marka aniga anaa afka kaa dhex galaya. Qaniisiintaad tihiin wase, laga roonayaalkaad tihiin wase, nimanka YouTube-ka iskale aabihiini iyo tiinii dhasha wase.
Micni waa laydin fahmaa, waa laydin fahmaa waxaa iisoo ataagaysiin. Waxaan dareemayaa qof walboo caqli leh inuu dareemi karo, sababtoo waxay tiri gabdho fara badan ayaa YouTube-ka ku jiro, gabdhahaas lama aado ee anaa laysoo aada oo dhib la ii geystaa. Minis waxay ka mid tahay in aniga aan idinla jilacsanahay, kuwa kale in adeeradooda soo wada boodaayo oo yacni garab siinaya. Xoogaa meesha caadifad waxaa ku jirta ah in Faadumiino ay la jilacsanaatay dadka qaarkood. Taasna wax qurux badan ma ahan. Faadumo waxa ka hadal siinaya wax yar maahan. Faadumiino waa qof qalbi wanaagsan, waa qof niyad fiican, waa qof agtarad ah oo fanaanad buuxda ah oo fir iyo faraceeda dambe, xataa asalkeeda dambe uu yahay ay ka soo jeedo famil faneed. Waxay mudan tahay in la ciseeyo, la sharfo, laga xishoodo. Balse waxaa soo baxday baryahan dad aan xishoon, dad aanan xishoonin, ilaa heerkan inay Faadumiina gaarto ay tiraahdo aniga waa lay jilacsanaa, micnaha jileeca laygu soo raaca. Yacni micnaheeda Soomaaliya dhihi jirteen heblow hee looma ooyaan waaye, micnaha saasay ayada ay hadda hadalka ka dhigaysaa. Gabdhaha kaloo aniga ila midka oo YouTube-ka ku jirana wuxuudana lama taaban karo, lagumana xadgudbi karo. Xoogaa xag waxay ku xaglinaysaa in awood ay ka badan yihiin kuwaas kale oo ayada laakiin ay ka soo jeedo dad iska masaakiin ah, jawigoodu iska degan yahay, heero dhibna aanan ahayn. Waana laga qurux badan yahay in heerkaas qof bini aadan la gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa marka inaan ogaano waxa Faadumiino intaasoo hadala ka keenay iyo qofka dhibka u geystay. Mid iyo laba waxuu yahayba afkeeda aad nooga sheegto. Ku soco, Faaduma.
Waxaan nii dhahay Mataanaha brother, adna waa xaddi makasti Ilka Cas usigane koo la dhahay. Alla, fanaaniinta magacood maxaa usoo qaadatiin? Laakiin wejigiina wase. Mataanaha, Mataanaha brother, adna waa xadda. Heeska 50,000 oos ku gaaray, 50 tiibishi iyo 50 kansar iyo 50 oo corona. Allah horta beerka kaa geliya. Waxaan haastaa Mataanaha. Haddii magaca kaa qaldan yahayna, Mataanaha kaniiso meeshii joogtay adaa ogay. Mattan bro adaa wadataa. Mataanaha waay, Mataanaha bro. Beerka adiga iyo baraadaryaalkaada bambaxiimaysaa nigu dhacday. Heeskeyga waa qaadatay, heeskeyga kale waa qaadatay, waxaa gashatay copyright-aa gashatay inaa adi leedahay camal dabaalnimo. Hadda ka bacdi fanaaniino, waxaad hees soo gelinaysiin copyright ku xirta, hala wada baahdo, sababtoo dadaa ku ceeshahay. Haddiiba aniga Facebook oo copyright iigu soo xiraysid, Mataanaha nacalaa mataanahaada iyo aabbaha iyo isirkaa iyo meeshii kasoo farcanta ku yaale. Heeskeyga maxaa u qaadatay? Tuugyo tuugga dhale.
Kaas waa cad yahay. Janalo ayay sheegtay oo weliba ay isbeelisay oo ay uga dacwoonayso bulshada Soomaaliyeed ee leedahay waxay iga qaateen heeso aniga aan leeyahay, kadibna waxay ku xirteen copyright. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo maanta qof wuxuu u soo dhididay adigoo gurigaaga iska fadhiya intaad soo degsato. Hadde way soo duubtay heeskii, waxaa waaye abwaana loo geeyey, laxana la soo saaray, muusiga la soo saaray, kaamiraa la waa la duubay heeski, waa la edit gareeyey, waa la tootoosiyey, qoraallaa lagu soo qorqoray, waa la nadiifiyey, kadibna YouTube-ka lagu soo upload gareeyey heeskii. Intaasoo dhib ah laga soo maray, qofka inta qaatay ee si dhib la-aan asagoo gurigiisa jif markay usoo dhacdo heeska u arko, inta la dego oo kiisa gashto oo qolada YouTube-ka la xiriiro oo copyright ku qorto, means maxay noqon kartaa? Waa daciifnimo, waa mashaqaystanimo. Shaqayso oo talent-i adiga aad leedahay la imaw. Dadka masaakiinta ah ama kaa xishoonaya ama bulshada ka dhex muuqda ee aanan afkoodu wax walba qaban karin in laga leexdaa habboon, in laga xishooda habboon. Faadumina nagama geyso intaas in loo geysto. Faaduma, waxaan ku leeyahay youtuberadoo dhan dhib kuuma geysanin, waan kula dareemaynaa. Aniga khaasatan waan kula xanuunsanayaa. Dhibka lagu geystayna waa dhib aniga la ii geystay. Waxaan ku leeyahay dhibkaas kugu dhacay kuuma wada geysanin youtubero dhan, waxaa ku geystay shakhsiyaad gaar ah oo aanan naftooda iyo talentigooda aanan ku aamin qabin. Waa ay garataan u malaynayaa. Marka aan ku soconno bal Faadumina hadalkeeda aan sii dhammaysanno. Haye Faaduma.
War waana waaloosin waryaada, waa dareemoonaa hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysin waa dareemoonaa waryaada. Nacallaa araggiina iyo meesha ka imaateen ku yaala. Waxaad nagu samaynaysin, we feel it, we fucking feel it waryaada, we feel it. Aabihiina cune, we feel it. Meel kastaan iiga soo cararnay, halkan YouTube aa ii quri weyseen. Ay inaan dareemoonima malaynaysaa waxay igu sameynaysiin. Aabihiina maxaan dhahnaa waryaada? Mataanaha iyo aabbaha wase, Mataanaha brother, tuug tuug dhalaa tahay, hooyadaa iyo tii ku dhasha wase, adiga iyo isirkaada iyo qabiilkaada wase waryaada. Maxaa dhacay? 100 qofaa ku jiraana ku dhahay, 100 qof, 100 qofaa ku jiraan YouTube, 1000 qofaa ku jiraan YouTube, no one laga qaadanaya. Waay anaka noo aragteen? Waay noo aragteen? Naxallaa niigu taala, waay noo aragteen? Anaka ma niiga ceeshi karni miya? Adduunya iyo aakhira inaa nuu gubtiinaa rabtiine. Ilaahay qaatumada Allah niiga wareejiye. Mataanaha adaan ku haya adigi, nacallah.
Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Ma ii sheegi kartiin? Gabadhaas Soomaaliyeed waxa korkeeda ka baxaayo, xaarada ku jirto, xanuunka ay dareemayso, garab la'aanta ay dareemayso, dhibka loo geysanayo, maxaa ka faa'iidey? 2 shilin aad ka helayso YouTube oo adoo hadla aad heli karto, maxaa kuu geeyey xoolaheeda? Maxaa ku fashay? Muwaadan xishoonaynin? Muwaadan damiir lahayn? Dadnimada wax qaali ah waaye. Magac iyo musiiba maalin bay baxaan. Bulshada Soomaaliyeed noocaasoo kale kuguma jeclaanayso. Waxa aan la hadlaayo waa dadka ay ka cabanaysa Faadumo Miino. Faadumino dhibka gaaray Waan wada dareemaynaa, Faaduma, sidaad u dareemaysaan kuula dareemaynaa xanuunka adiga ku gaarayna. Waxaan rajaynayaa mid lamid inuu ayagana gaari doono, insha Allahu tacaala. Waxa aad leedahayna qofna kaama haysan karto. Waxa adiga aad leedahay qofna kaama haysan karto. Aqli, xoog iyo intaba maskax haddii la isku daro, waxaan aaminsanahay xoolahaaga inaan la haysan karin. YouTube-ka ay ku jirto Faadumiino heeska ay leedahayna, walaalow, waxaad ka heli karto waad ka heshay. Copyrightka ka qaad, xoolaheedana u fasax. Waa haddii adiga aad future dambe ka leedahay magaca Soomaalinimo ama aad bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay, sababtoo ah waxa ku daawanayo waa bulsho Soomaaliyeed. Waxa ku daawanayo waa bulsho Soomaaliyeed. Inaad bulsho Soomaaliyeed waxyeello iyo dhibaato iyo dhaawac aad u geysato, xoolahoodana aad qaadato, bulshadana aad lacag ka samayso, aqliga magala no ma galayo, ma galayo. Waxaan rajaynayaa inaad hadalkaas ay kugula hadashay Fadumina iyo midka aan kugula hadlayba oo wax badan iskaga kaa bedeli doono. Haddii ay kuu qoran tahay inaad ka soo laabatana, waxaan rajaynaya inaad ka soo laaban doonto. Haddii aysan kuu qornayna, nin walba xoolihiisa sida uu ku raadsan karo wuu raadsanayaa, wuuna helayaa. Adduunkana waxaa ka jira sharci, insha Allahu tacaala. YouTube-kana sidiisaba wuxuu leeyahay qaab loogu shaqaysto, qaab loogu shaqaysto ayuu leeyahay iyo shuruuc u gaar ah oo aanan qofka kale loogu xadgudbi karin. Muuqaalkan muuqaalka xitaa kulmi doona, walaakin Maslax Cabdiyadole. Soomaaliya ha noolaato.